Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, shir jaraa'id oo uu saxaafadda u qabtay ayuu ku faahfaahiyey qaraxii shalayto lagu weeraray xarunta taliska qeybta 70aad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay xilligaasi ka socdeen howlaha shaqo taliska qeybta 27aad. Wuxuuna taliyuhu xaqiijiyey inuusan gaariga ku qarxin gudaha taliska, balse ku qarxay inta u dhexeysay labada koontarool ee ilinka hore xarunta qeybta laga waardiyeeyo, isla markaana waardiyaha koowaad markii uu xoog ku soo dhaafay rasaastii ay ku fureen ku qarxay inta uusan gaarinba waardiyaha labaad, ayuu yidhi taliya Treedisho.
Shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen dhagar ay soo maleegeen cadowga naftood halligayaasha ah. Waxay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa, maxaan ku irahdaa, meeshaas yimid, si xawliyana, maxaan ku irahdaa, ku soo galay, isagoo soo jeeray waardiyihii hore, waardiyihii dambe intuusan gaarina qarxay oo ay rasaaseeyeen ciidamadu. Si feejiganna, maxaan ku irahdaa, ay, maxaan ku irahdaa, hawl fiican uga qabteen naftiis halligahaas, iyadoo saan u kala fiirin dadka shacabka ciidamada ee la nool iyo, maxaan ku irahdaa, iyo ciidankaba asoon u kala fiirin, weligiisna shacabka iska lay jiray ayaa, maxaan ku irahdaa, dhagarqabahaasi oo halkaas ku halligmay isagana. Meesha waaba shaqaday oo, maxaan ku irahdaa, qaybta 27aad si ku meel gaara u degan. Shaqadii ciidanka ee qaybtaana meesha ka socotay, laakiin, maxaan ku idhaahdaa, hadda cid ay taargad u ahaayeen oon ahayn inay uun dad dhibaateeyaan u badan, weliba shacab, waxaan ahaynay meesha hadda ay keeneen aan jirin. Marka iyagana dee, maxaan ku idhaahdaa, horena waa loo dhibaateey jiray oo waa layska dhicin jiray, haddana waa layska dhicinaya. Iyaguna shacabka masaakiinta ay dhibaateey jireen. Insha Allah waana soo gunaanadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Jenaraal Treedisho ayaa khasaaraha ku sheegay dhaawaca 7 ruux ah iyo geerida 2 askari ah, wuxuuna beeniyey taliyuhu inay jireen khasaare hantiyadeed.
Khasaaraha sideedaba nimankani waa niman khawaariij ah oo dhagar miiran oo, maxaan ku idhaahdaa, tuugo ah oo, maxaan ku idhahdaa, derbiyada ka soo booda. Waxa iyagu ay geystaan, khawaarij sidiisaba cidda uu dhibaato u geystaahi waa ahlu janno, waa shahiid. Asaguna, maxaan ku idhahdaa, mar walbaba xumaanta ayuu adduunyadana ku helaa, aakhiradana ku helayaa. Marka dadkaasi dad shahiiday waayey, inkastoo, maxaan ku idhahdaa, dadka wax ku noqday inta badan ay u badnaayeen dad oo, maxaan ku idhahdaa, masaakiin ah. Marka nimankaasi niman weligoodba saas dadka masaakiinta u leey jiray ahaayeen. Marka iyaguna waa fuliyiin, fulinimaana arrintaas ku kalifaysa. Shacabka ay wax ku gaareen meeshaasi waa ilaa 7 waayey oo ku jiro wiil yar oo 12 jir ah oo, maxaan ku idhaahdaa, haddana lala tacaalayo insha Allah. Nimankaasi niman shacabna u turana ma ahan. Hadday ahaa lahayd inay guriga ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay xoolaha ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay, maxaan ku idhahdaa, si khiyaano ah inta usoo dhex galaan ay, maxaan ku idhahdaa, isku qarxiyaan oo naftoodii halligaan, iyagana shacabkina ay ku dhibaateeyaan. Marka waa niman fuliyaal ahoo ka soo cabsaday aagaga hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Sidaasayna keeneen in, maxaan ku idhahdaa, ay si tuuganimo ay, maxaan ku idhahdaa, ay dadka usoo dhex galaan iyagoo, maxaan ku idhahdaa, dhagaraysan, iyaguna ay ku haligmaan. Qaraxan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kale oo dalka ka mid ah waa ka dhacaan, waana si dhagara oo, maxaan ku idhahdaa, ay naftoodana haligayaan, khiyaanana ah ay kusoo dhex galaan dadka. Marka sida hadda la xaqiijiyey, gaariga gaari yar uu ahaa, inkastoo qaraxu uu iska weynaay oo waxyaabaha ay soo saareen ay aada isaga weynaayeen. Khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaaro, 2 askariya uga shahiiday, maxaan ku idhahdaa, 8 kalena waa ku dhaawacantay. Wax gaadiid oo meesha wax lagu yeelay ma jiraan. Waa nin naftii halligaa oo labada waardiye dhexdooda asagana ciidamadu ay, maxaan ku idhahdaa, ku dileen, iskuna qarxiyey.
Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, ayaa xaaladda dhaawacyada ku sheegay mid soo hagaagaysa, baaqna u diray warbaahinta qaar ee baahinaya xogta aysan ka xigin taliska qeybta.
Khasaaraha inta badan ee idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in ciidamadii ay gaareen wax ka jira male. Marka waxaan leenahay idaacadaha u xaglinaya meelaha qaarkood dalka inay wax ka dhisaana muhiima oo ay, maxaan ku idhahdaa, dowladnimada wax ka dhisaane, ma ahan inay, maxaan ku idhahdaa, si qaab daran u shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay idaacadaha laftigooda iyo qaarkood waxaad xiganaysaan u fiirsada. Dadka dhaawaca insha Allah waa dad dhaawacyadooda iska fudud yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdona dhakhaatiirtaa nala tacaalaysa, hawshooda waa socotaa. Waxaan leeyahay dadkan dhagarqabayaashaana fulinimada intay iska daysaan meelaha bannaanka ah oo jiidaha hore aan isugu imaano, dhagarta aad shacabka ku leynaysaan iska dhaafa. Nimankaasina kolley annaga waxbaa naga dhexeeyo, inaan isdilnoon dagaalanaa naga dhexeeyey xoogga dalka haddaan nahay, waana soconaysaa. Iyaguna shacabkay dhibaateeyaane waxaan leenahay fulinimada intay iska dhaaftiin bannaanka iskeena, waxba ha dhuudhuumanina.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.